Bismillahi raxmaan raxiim. Siday arrimahaas u dhaceen ama ay u socdaaniin, shakhsiyan aad baan raalli uga ahay. Xukuumadda hadda jirta iyo xukuumaddii ka horreysay Xasan Sheekhna runtii doorka ay ka qaateen waa wax hambalyo loogu hambalyeeyo doorka ay ka qaateen. Sababaha ay muddana Kenya dibudhigta u rabaysay, waxay raadinaysay dad ay sidii hore warqadaha ugu saxiixeen noocoodii oo kale in ay mataqaanaa ka hesho mustaqbalka doorashadan dibta u dhacaysa iyo waxaas ayay raadinaysay. Arrintaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed maxkamaddaasee u dhacday iyo natiijada ka soo baxaysa aad iyo aad baan uga hambalyaynaya. Waxaana aad uga xumahay oo yacni dadkii aqoon darrada iyo damiir xumada sameeyey oo dalka Soomaaliyeed riskiga iyo muranka geliyey, waxayna ahayd dadkii noocaas ahaa in maxkamad la geeyo, hadduu yahay madaxweyne, hadduu yahay ra'iisul wasaare, hadduu yahay wasiirkii saxiixay. Intaba waxaan qabaa in abaalkooda la mariyo si sharciya, sababtoo ah arrin khaladkii ugu weynaa oo dhacay bay sameeyeen. Maantana waxaa laga yaabaa in ama qabiil lagu daafacayo ama ay leeyihiin tartan baanu ku gelaynaa, mataqaanaa xumaanta aanu samaynaan tartan ku gelaynaa, oo wax allaaliya wax ceebaynaya ama wax odhanaya sharci darray sameeyeen ayan jirin. Arrintaa kiiska badda, insha Allaahu, Soomaalidu way ku guulaysanaysaa, waana baddii iyo dalkii ay lahayd weeye. Dowladda Kenyana waxay istidhaahda jileeca iyo mataqaanaa fawdada maanta ka jirta uga faa'iidayso, iyadoo shakhsiyaad Soomaaliya isticmaalaysa. Aad iyo aad baan iyadana waxaan ugu rajaynayaa guul darro, ummadda Soomaaliyeedna aan ugu rajaynayaa guul iyo midnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.